Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ugu horreyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawadaysaan u caafimaad qabo inaadna u caafimaad qabto. Bal maanta waxaan ku hadli doonaa muuqaal yar oo youtubero badan ay ka hadlayeen. Markaa muuqaalkani waxa weeye Ugbaad Aragsan oo hees duubaysa ayaa waxa dhacday clip ayaa ka fakaday, adigu uu kaga fakaday garan maayo. Clip ayaa waxaa la keenay heestii kolley ka mid ah oo muuqaalka la duubayay in ka mid ah ayaa waxaa la dhex wareejinayaa baraha bulshada, muuqaalkaas oo dadku leeyihiin waa fadeexo. Horta intaynaa markaas bal u gudagelinayna aragtideeda ka dhiiban, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa haddii aad daawada channelka cusubtay inaad videoga inoo like garayso, likes waa muhiim. Soo kale aad channelkana inoo saarto subscribe, bal commentigana waxay dhiirigelina ee aragtidaada aada nagula wadaagto. Bal markaa haddana daawadayaal, bal waxaan u gudagelaynaa muuqaalkee, bal aynu isla daawano. Wiil walaalkiina ayaa ka sheekeynaya.
Meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan, halkani waa Hobaan Media. Fadlan taawo calaamada subscribe-ta si ay kuu soo gaadhaan wararka iyo warbixinada halkani aan soo gelino. Sidoo kale walaal macaan, like saar muuqaalka, kana mid noqo kumanaanka kun ee qof ee nagu xidhan. Waanaad ku mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkeena.
U fiirsada muuqaalka la sheegayo ee la leeyahay waa fadeexo, waa muuqaalkana hadda arkaysaan kamida heestii ay inantu duubaysay. Bal aynu welibana sii wadno.
Tani waa fanaanada caanka ah Ugbaad Aragsan.
Horta muuqaalka loo wareegayaa daawadayaal waa intaa yara arkaysaan. Horta ma garanayo markasta inantan muuqaaladeeda waxay dadku uga sheekeeyaan, si gaaraaba loo eegtaaba. Haddii Ugbaad Aragsan hal muuqaal yar xataa Snapchatka soo dhigto waa fadeexoba, rag baaba taamid wareera soo saarayaba. Bal weliba kusii yar socon badan wax kale lahayo.
Oo la baashaaraysa wiil fanaan ah. Sidoo kalena fanaanada ayaa ku sugan gudaha magaalada Berbera, halkaasi oo ay soo waday hees aad u kala kacsan oo muuqaalka ay kusoo duubaysana uu yahay mid runtii falcelino kala duwan laga samayn doono marka ay soo baxdo. Ugbaad oo kamid ah fanaaniinta aadka loo jeceliy, sidoo kalena waayadii ugu dambeysay fankeedu iyo heesaheedu ahaayeen goostay, ayaa waxay soo waday hees aad u kala kacsan.
Haa saar
Wareejinaya muuqaalkan yar ee gaaban ay wiilkani kula baashaalayso. Waxaana sidoo kale la sheegay wiilkani inuu yahay fanaan oo heesta isagana, waxaana inta badan baraha bulshada ay yihiin Gurba fanaaniinta iyo sidoo kale dhammaan kuwa taageerayaashooda ah.
Hayo Haa saar. Haa saaxib, iga soo celi, iga soo celi saaxib, qalinkaas ka soo baxayaabe. Daawadayaal, horta intaad arkaysaan wax dee imika la odhan karo waa fadeexo oo fanaanada lagu ceebeyn karaa ma jirta, ma garanaysaan? Oo aan intaa yar ee ahayn ay iska duubtay Snapchat weliba duubtay iyo markaa horta dadka youtuberada ugu horreyn ban ma garanaysaa kula talin lahaa, haddii aa wax sameynaysaan ragow wax runa eeg sameeya. Haddii aad odhanaysaan waxba fadeexaa baynu aragnay, wax fadeexad u eeg horta ba soo qabta. Niyow fanaanadana waan u yar fiirsaday, mar kasta fanaaniinta sida gaarka a loo eegtay kamid tahayba. Haddiiba aad aragto clip yar oo Snapchat oo ay leedahay channelka uu dhex yaallaa, ma fahanteen? Oo YouTube isagoo 80 tablet lasoo saaray ayuu dhex yaallaa. Dee kolley idinkuna dee dhaqankeeda waa aragteen, dadkii taageera, dadka taageera iyo dadka aan taageerinba. Waxaan idinkula talin lahaa inaad fanaanada ay ka tagtaan haddii aad tihiin youtuberada, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga ah, muuqaalkeena intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Kulley dee meeshaydii ma joogo oo dee waa kala hadlayaa, ma garateen? Dee igu qaata daawadayaal. Iminkana waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Channelka inoo sii saara subscribe, soo kale videoga inoo sii like gareeya.